Qabaa madaxweynuhu waa uu qiray qalad inuu jiro, iscafisna loo baahan yahay, laakiin madaxweynuhu kama iyo kas wax la kala yidhaahaa jira. Isagoo og ayuu tallaabooyinkan qaaday, welina kama soo noqon, oo sida hadda xantu ay sheegayso weli wuxuu u hanqaltaagahayaa in uu federaalka usii gudbo, uusan ka soo noqon. Hadduu kii koowaad waaye, kan labaad uu u noqdo. Marka waxa weeyaan, mar haddii siyaasaddii keligii uu hadda nagu soo noqdo, laakiin siyaasiyiintii wanaagsanaa iyo dadkii uu dowladdaba uu inta furfurtay la aaday Xamar, uu hadda keligii soo noqdo, dee waxa looga baahan yahay waxa weeyaan baskii ay saaraayeen reer Puntland iyo dowladnimada ahaa wuxuu u baahan yahay dayactir weyn, wuxuu u baahan yahay in dib loo fiiriyo. Arrintaana waxay dhici kartaa oo keliya madaxweynuhu mowqifkiisa marka uu caddeeyo, yidhaaho waa soo laabto, waana joogahayaa. Laakiin inta uu lugna kula joogo, lugna xagga kula jiro, waxay ila tahay heshiiskaas weli ma dhammaystirna. Aniga waa ra'yigayga. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah wixii intii uu maqnaa kale oo ay keentay siyaasadda keliya inaan ku laalaabanin. Waxaa jira arrimaha abaaraha jira, arrimihii doorashooyinka degmooyinka jira, oo saddexdii degmo ee hadda ay ka dhacday hal cod iyo hal bood, oo weli degmadii Eyl ay dhiman tahay in arrinteedii la waafajiyo, ambaqaadkii weliba ururadaas la sameeyo iyo sidii halkaa looga sii gudbi lahaa. Yacni howlo badan baa jira. Marka midaan waa mid ka mida un xagga siyaasadda iyo soo noqoshadiisa, laakiin rakaabkii uu qaaday oo aan lahayn waa lafdhabartii siyaasadda iyo dowladda ayuu Xamar uga soo tegay. Marka waxaanu rabnaa madaxweynuhu in uu si waafi ah oo wanaagsan tilaabada hadda markuu soo noqda uu qaaday, walow ay jireenba intuu maqnaa xataa physically qof ahaan buu u maqnaa, laakiin wuu la socday arrimahan. Dad siyaasiyiina iyo xildhibaanada iyo waxbaa ku howlanaa inay la socodsiiyaan oo wixii dhexdhexaadinana ay sii wadaan, waa ku mahadsan yihiin. Marka wax hadda kow laga bilaabahaya ma aha, dhammaystir wax u baahan bay iila muuqataa. Madaxweynuhuna waa yeeli karaa. Marka waa ka sugaynaa in tillaabooyinka uu qaado hadalka dhaafsiisan inaan wax ka aragno. Marka ayay dadku qanci doonaan, iyada oo loo kala qaadahayo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca cuqaasha, dhinac walba, iyadoo abaaraha, dhaqaalaha, wax walba.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.